Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka maxad dugsi sare ah oo diini ah oo lagu magacaabo Fadxi, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Maxadkani Fadxi oo ah maxadkii ugu horreeyey dugsi sare ama sekondari ah oo diini ah oo laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Sheekh Mustafe Aadan oo ka mid ah asaasayaasha maxadkani iyo Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ah maamulaha maxadkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey maxadkani.
Maxadkani sidaas ku qoran iclaanka waa maxad waxaa lagu baran doonaa culuumta shariicada. Wuxuu la mid yahay macaahiddii hore u furnayd ee degmada iyo gobolkaba uga furnayd. Keliya waxaa sababtay in la aasaaso isagana baahi dheeraad ah oo loo qabo culumta sharciga ah, maadaamaynu ognahay macaahidda noocan oo kale ah inay aad iyo aad ugu yar tahay gobolkeenna ama degmadeenna, oo wax fara ku tirisa ay tahay. Runtii mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona ma dabooli karaan baan isleeyahay baahida waxbarasho ee loo qabo macaahidda noocan oo kale ah. Marka iyadoo laga duulayo rabitaanka bulshada iyo baahida loo qabo cilmiga sharciga iyo macaahidda noocan oo kale ah, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu ilhaamiyey in aanu maxadkan isaga dhaqaajinno. Tafaasiishiisa kale waxaan uga bixi doonaa idaarada maxadka oo inala joogta.
Macadku nowciyadiisa iyo nowca uu yahay iyo heerkiisu sida halkan ku qoran waa machad dugsi sare. Waa machad dugsi sare oo lagu baran doono culuumta islaamka. Haddaan faahfaahiyo culuumtaa lagu dhigan doonaa, saddex bay noqon doontaa. Wax funuuntii shareecada ahayd, yacni waaweyneyd ee aad taqaaneen ah, oo insha Allahu ardayga lagu dhisayo aqoontiisa iyo xasiiladiisa cilmiyeed lagu dhisayo. Maadada labaad ama qismiga labaad ee lagu dhigan doonaa waxay noqon doontaa thaqaafa alislaamiya, oo ay taariikhdii hadday tahay tii mucaasirka iyo hadday tahay tii hore iyo hadday tahay tawaaqica iyo hadday tahay ta dacwadda iyo hadday tahay ta waddamadaba lagu dhigan doono, oo ardayga wacyigiisa macadka dhiganaya siduu u noqdo arday namuudaji ah aanu ku kordhin doono. Waxaasna qayb saddexaad ah oo aan u raacin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo ardayda mawaad maadi ah ama caam ah oo thaqaafada ardayga si guud aanu rabno inaan ugu kabno si aanu wax kale ugu baahan. Culumtii sixada iyo qofka caafimaadka waxyaabihii ku saabsanaa si uu wax ugu ogaadana waa mawaadka ka mid oo iyadana waa la dhigaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Cumuuman mawaadka lagu qaadan doonaa macadka saddexdaa qaybood ka koobnaan doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo. Xilliga la dhigan doonaa waa laba xilli. Xilliga gelinka hore waxa dhigan doona inamada ayaa dhigan doona. 7da subaxnimo ayay ka bilaabi doonaan inamada iyo wakhtiga ay soo gelayaan, waxa ay dhammaan doonaan 11ka iyo barhka. Labada duhurnimo waxaa soo geli doonaa hablaha ama haweenka, kolba kii aad tidhaahdaan, 5ta iyo barhkana waa ka bixi doonaan.
Culimaaudiin, maamulka degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer oo dhankooda ka hadlay xafladaasi ayaa soo dhoweeyey maxadkani diiniga, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Haddaynu muslimiin nahay, waxaynu sharaf ku leenahay waa diinta Alle. Muslimiintu sharaf waxay ku leeyihiin waa diinta Alle. Diinta Alle waxay nooga baahan tahay koryeelid, barasho, in laysku dhiirigeliyo. Maaddi waynu ka daallay, horumarna waynagaa ku gaadhi weynayoo dee wadcigeenna isbeddeli lahaa haddaynu wax ku helno. Waar diinta ha loo soo jeesto, macaa'idda sharciga ah ha la barto, aqoon ha loo yeesho. Macadkan Fatxina waxaan leeyahay laba magacoo fiicfiicanoo ee midna tafaa'ul yahay, midna mas-uuliyad yahay baad qaadateen. Macadulfatxi, fatxigu waa tafaa'ul oo waxa weeyaan waa albaabadii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo dhan baa idiin furmaya insha Allahu tacala. Ilaahay magaca ha idiin qaado oo magac magaalada iyo gobolka fatxi u noqda oo laga aflaxo oo ubadkeennu ka aflaxan Ilaahay ka dhigo.
Runtii waxaan leenahay maxadkan iyo maamulkiisaba insha Allah waa idinku soo dhowaynaynaa, oo annaguna insha Allah waxaanu ku dayi doonnaa.
Dee inaanu ubadka iyaga waxa weeyaan u soo dareerno insha Allah maxadka iyo wixii la midaaba. Runtii macaahidda shareecadu waa midaynu aad iyo aad ugu baahannahay, oo runtii raggan maanta halkan ka hadlaya badidoodu, sida maamulaha maxadku waxa ragga ka soo baxay madhab Imaam Shaafici, oo runtii dacwada door weyn ka soo ciyaaray ilaa haddana taagan. Marka isaga iyo kuwan oo kaleba waxaan leenahay in la fidiyo, aynu dalkeenna ku fidinno si aynu ugu soo baxaan dad caafimaad qaba, culima'a rabbaaniyiina, mujaahidiina, waxa weeyaan aamiriina bilmacruuf annahayna can ilmunkar ah. Aad baynu baahi ugu qabnaa.
Waxaa soo hoosgelaysa ardayga aynu soo saarayno nooca uu yahay, in maamulka iyo macallimiintu iyo idaaraddu xil iska saaraan. Way iska saarayaane, waan ogahay, ragga gacanta ku haya baan ogahay. Qofkay soo saarayaan inuu noqdo qof daaci ah oo humuumtii dacwadda xambaarsan oo garanaya baahida dacwadeed ee taalla iyo waajibaadka saaran ardaygan. Inuun soo saarno arday beddeli kara bulshada inteeda kale ay ku dayan karaan.
Marka insha Allahu tacaala macadkan waan soo dhowaynaynaa, waananu ka qayb qaadanaynaa, waana isku mid macaahiddeennu, waana loo baahan yahay sidaa la sheegay runtii. Kuwan iyo in ka badanba waa loo baahan yahay, waayo magaalada waa magaalo ballaadhan. Haddii la eego imika dee iskuullada nidaamiga ah ee ka furan macaahidda waxaana magaalada ka furan, dee waad ama ha noqdeen qaar dawliya xukuumiya ama qaar ha noqdeen ehliya, dee tiradooda aad iyo aad bay fara badantay. Marka inay kuwanina bataan oo meel walba laga furo macad aad bay muhiim tahay, oo taasina waa shay la soo dhoweynaya runtii, waana waxtar weeye, waana inoo farxad iyo wax lagu farxa weeyaan runtii.
Waa Ilaahay mahaddi weeyaan haddaynu maanta kambalka iyo masaajidadeenna iyo xalaqaadkeenna dikrigaba aynu intiiba ka helayno, aynu ku baranayno. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeyaan. Marka waxa weeyaan, dhallinyaroy, maanta idinkaa jaylkii ummadda ah, idinkaa beddelaaya waalidiintiin iyo awowyaashiin iyo aabbayaashiin idinka horreeyey. Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan arko dhallinyaro kitaabkoodii sidata oo qamiiskoodii sidata oo cimaamadoodii xidhan oo u goclaynaya iskuulka inay qabtaan.
Waxaan kaloo soo dhowaynayaa Maxad Islaamiya, maxadka Maxadulfatxi, inuu yahay mid gobolku u baahan yahay. Gobolkaa u baahan, innagaa u baahan, quluubteenna u baahan, ubadkeenna u baahan. Sidaa ay culummadu sheegtay ku dheeran maayo wax allaale wuxuu tafaasiil lahaa iyo horumar iyo waxbarasho iyo dadaal culimmadii baa sheegtay. Anigu mid umaan ku dardaarmayaa, waxaan leeyahay, war waxaa ogaataan maanta qofka barta culuum islaamiya ee waxaan kuhi kitaabka Ilaahay barta waa qani, iimaan ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, maal ahaan, waa qaniyad, wax ka maqani ma jirto.
Iyo ardayda quruxda badana halkan soo fadhida ee macadkan aynu caawa u fadhino ama macaahidka kale ee gobolka ka soo baxay, tacab baa laydin geliyey. Tacabka laydin geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ayaa xambaarsantiin. Waxaa leeyahay tacabkaa laydin geliyey wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay sidii laydiin baray inaa u ilaalisaan dhaqankiisii iyo asluubtiisii, si ay aroorta u noqotaan macallimiintii mustaqbalka.
Waxaa farxad horta noo ah marka hore inaannu ka soo qayb galno maxadkan shareecada islaamka ama diiniga ah ee halkan iminka caawa aynu ku daafurayno, kaasoo ah haddaannu maamulkii degmadii gobolka nahay meelaannu ka soo qayb galno meesha ugu khayrka badnayda. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Mar labaadka waxaa mahadleh culimmada ku fekertay in maxaahiddii gobolka hore uga jirtay ee Imaamu Shaafici ka midka ahaa ay magaaladu ka ballaadhan tahay, ee inay ku soo kordhiyaan maxaahid kale ku tashatay ee ku daafurtay halkan caawa. Ayagana aad baanu Ilaahay baa mahadle ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa inanka maadiga bartay hadduu PhD yahay oo maanta masalad shareeca u baahdo, iskuma filla, wuxuu u tegayaa ninkaa shareecada soo bartay. Hadduu gabadh mehersanayo, hadduu dhaxalgelayo, Hadduu wax kale samaynayo. Laakiin ninkaa shareecada bartay tamaadigaana uu baranaya, wuu isku fillaanaya. Intay isu jiraan waa intaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.